Hilowga iyo rabitaanka shacabka oo asaas iyo horusocod u ah horumarinta dowladnimada dhan walba ayay ku timid dadaal aan kala joogsi lahayn oo ay dowladda Puntland gelisay helidda kaabayaal dhaqaale oo caalamiya. Dhismaha garoomo diyaaradeed oo la jaada kuwa caalamka waa albaabka looga tallaabo burburka laguna gaaro horumarka. Bilowgii muddaxileedkiisa, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu dadaal dheer ku bixiyey sidii Puntland u heli lahayd garoomo diyaaradeed oo caalamiya, taasoo hore uga mid ahayd ballanqaadkiisa ololihii doorashada.
Wejiga Puntland ama wejiga waddan kasta waa garoommadiisa. Garoommadeennu inay noqdaan garoommo casri ah, indhaha caalamka soo jiita, diyaaradaha waaweyna caalamka soo jiita, waxay sahlaysaa dalkeennu inuu noqdo meel si sahlan loo soo gaari karo. Markii taa la helo ayaa waxaa imaanaya investment, waxaa imaanaya maalgashiyaal, waxaa imaanaya dad danaynaya dalkan barwaaqada ah inay khayraadkiisa la soo baxaan, taasoo bulshadeennu ay ka heli doonto shaqooyin, ay noloshooda kor u qaadmi doonto, oo aan rajaynayno inay isbeddel muuqdo ummadda ay ku dhacdo.
Waxaa iga dardaaran dardaaran aynu dunida dhaafne aan dhaafne taariikhyada la marayo garoomada iyo dekedaha dhismahooda daniyo haka dahaalin abidkaha daalin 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 haka daalin abidkaha. Waxaa iga dardaaran dardaaran aynu dunida dhaafne aan dhaafne taariikhyada la marayo garoomada iyo dekedaha dhismahooda daniyo haka dahaalin abidkaha daalin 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 haka daalin abidkaha.
Waanu ku ducaynay dalkiyo dalkaba mid daryeela noqo daadiliya shacabko isku duube isku duube noo noqo isku duube isku duube noo noqo.
Abril 2019, madaxweyne Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa safar loogu qareemayay horumarinta garoonka diyaaradaha Boosaaso ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta, waxayna halkaasi kulamo muhiima kula qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga iyo ganacsatada dalkaasi. Dadaal dheer kadib waxaa ka dhashay safarkaasi in garoonka diyaaradaha Boosaaso loo helo maalgelin caalamiya oo ay maalgelintiisa leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana fulintiisa iska leh shirkadda TISL.
Waxaa maanta hortiina lagu saxiixay heshiis lala galay shirkad Imaaraadka ah oo aan rajaynayno in ay madaarkan ay wax ka beddesho, dhammaystirto inta ka dhiman oo qabyada ah, haddii ahaan lahayd runway, haddii ahaan lahayd terminal cusub, haddii ahaan lahayd qalabkii iyo maamulidiisa iyo wax kasta oo madaar casri ah oo caalamiya u baahan yahay, iyo haddii ahaan lahayd wixii maraafiqa oo raaci doono. Waan ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in si dhaqso ah ay u bilaaban doonto. Heshiiskaasna waxaan rajaynaynaa inuu sidiisa u fulo, uu noqdo bidaayo dayib ah. Waxaan kaloo rajaynaynaa madaarada kaleetana inay sidaasoo kaleeto marka kan lagu guulaysto ay iyaguna heli doonaan.
Madaxweyne Deni kama daadin dadaalkiisa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo ay jiraan caqabado aan tiro lahayn oo ay ugu weyn tahay aafadii COVID-19. Bishii Juun 2019, isagoo hormuud u ah wafdi ballaaran, waxay safar shaqo ku tageen waddanka Shiinaha, waxayna halkaas kulamo dhaxalgala kula yeesheen maalgashadayaal caalamiya. Sidaasi si lamida waxuu gudaha Puntland ku qaabilay maalgashadayaal shisheeye usoo holladay oo diyaarsanaanta Puntland ee iskaashiga iyo horumarka, waxaana ka dhashay in la helo mashruuca horumarinta garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe. 9-kii Juun 2021 waxaa si rasmiya loo daafuray dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso qaybtiisa koowaad. Sida qorshuhu yahay, wejigan labaad waxaa lagu hirgelin doonaa ballaarinta dhabaha diyaaradaha, waxaana lagu dari doonaa intii hore u dhisneed 800 oo mitir, dhismaha wadolaami oo laba haada oo garoonka diyaaradaha ku xiri doonta magaalada, cabirkeeduna uu dhan yahay 1.7 kilomitir, dhismaha baarkinka gawaarida oo cabirkiisu dhan yahay 300 oo mitir iyo 250 mitir, dhismaha deerka garoonka oo silig adaga cabirkiisuna uu dhan yahay 9 kilomitir iyo 4 kilomitir, dhismaha xarunta demiska, dhismaha baarkinka diyaaradaha, dhismaha qeybta xamuulka, dayactirka terminaalka, nalaynta garoonka oo si heer caalamiya loo nalaynayo, dhiraynta iyo qurxinta guud ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Soo dhawow shirkadda dhismaha guryaha iyo wadooyinka ee Aljaabiri Group. Oo ka shaqeysa keenista albaabada iyo qaadistooda iyo goobihii laga rabay, albaabada ganacsiga guud iyo sida iibinta qalabka dhismaha. Sidoo kale shirkadda dhismaha guryaha iyo wadooyinka ee Aljaabiri Group waxa ay xarumo kala duwan ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirkaddu waxa ay xarumo kala gedisan ku leedahay dhammaan gudaha dalka iyo dibaddiisa: Muqdisho, Xamarweyne, Garawe, Jidka Soddonka, Qardho, Turkiga, Istanbul, Nairobi. Wixii intaasi dheeri ah kala xiriir lambaradan kale ah: 06867242 795913, ama waxaad kala xiriirtaa lambaradan Somtelka ah oo ah 0612327992, 0612327992. Waa 5527067553, 5527067553. Balanteennu waa shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group.